Xasaasi ah u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale madasha samate bixinta Soomaaliyeed ayaa xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Kulankan oo codsaday Madaxweyne Xasan Sheikh inay u yimaadaan dhammaan xubnaha ka aragti duwan dowladda federaalk Soomaaliya, ay ugu horeeyaan madaxdii hore ee dalka sida Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Sheekh Shariif, ra-iisul wasaareyaal hore ee dalka sida Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xalay isugu tagay Villa Soomaaliya, iyagoo ka hadlay arrimaha adag ee haatan taagan ee marxaladda Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Jimcihii lasoo dhaafay in Somaliland ay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan oo khatar weyn oo soo food saartay Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya oo aada u firfircooneen marka loo eego arrimaha caalamka haatan taagan, iyadoo dhowaan ay soo baxday in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu 2 bilood ka hor tagay Israa'iil, sidoo kalena kulan xasaasiya uu la qaatay Netanyahu. Arrintan oo sababtay mar kale in si rasmi ah ay u aqoonsato Israa'iil, iyada oo danaheeda Falastiin eegeysa iyo Xuutiyiinta dalka Yemen, inay aqoonsi rasmi ah siiso Somaliland. Dhinaca kale, arrintan ayay dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku abuurtay kurbo iyo in wax haatan laga qaban karo oo aada u firfircoon aysan jirin, maadaama hore ay Israa'iil sirdoonkeeda Mossad usoo bandhigay sawiro muujinaya kulanka Talaabiib ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Netanyahu, iyadoo dhinaca kalena Somaliland dhowaan ay sheegtay in laba dal oo kale ay aqoonsi usoo wadaan, sidoo kalena dhowaan ay ku dhawaaqi doonto, iyadoo war farxad leh ay ugu yeertay inay maqli doonaan dhagaha shacbiyadda reer Somaliland ee aqoonsiga muddo dhowr iyo 30 sano u dhegtaagayay. Hase ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintan waxa ay ku abuurtay in haatan ay mar kale gasho xaalad filan waa iyo in ay haatan ku baraarugto keliya aqoonsiga Somaliland ay la soo ifbaxday, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh kulamo xasaasi ah ugu yeeray dhammaan madaxweynayaashii dalka soo maray, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka aragti duwan dowladda federaalk Soomaaliya, sidii meel looga soo wada jeesan lahaa. Xalay kulan kale oo xasaasi ah ayaa dhacay, daawadayaal, kaasoo u dhexeeyay xubnaha baarlamaanka ku matala Somaliland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo dowladda lagu saaray midnimada qarannimada dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in si wadajir ah loo wajaho loona soo horjeesto cid kasta oo kala dhantaaleyso midnimadaasi Soomaaliyeed. Warar kale aynu helayno ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu codsaday kulan deg deg ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay isugu yimaadaan, sidoo kalena looga doodaya arrimaha Somaliland iyo aqoonsiga iyo arrimahan deg dega ah ee soo ifbaxay ee dowladaha la filayo in mar kale Somaliland ay ku daydaan Israa'iil ee aqoonsada in mar kale Somaliland ay ka mid ahayn Soomaaliya inteeda kale. Si kastaba aatee, madaxweynaha ayaa labadii maalmood ili soo dhaafay waxa uu dadaal xoogan ugu jiray sidii uu u joojin lahaa arrimahan iyo in ay xarkaha goostaan aqoonsiga Somaliland, oo ay Somaliland mar walba ku naalooneysay inay jiraan dowlado ay haatan mar kale heshiisyo kale la saxiixatay oo Somaliland ay aqoonsi ka heli rabto.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.